La socotaa dab ba'an inuu ka kacayo Israa'iil? Waa dab ba'an, waa gubasho aan xuduud lahayn, waa ciqaab cirka ka timid oo ka dhacaya dhulka dadka dulmiga ugu sarreeya ka geysta. Dab ayaa ka kacay gudaha Israa'iil, balse tani ma ahan keliya dab dabiici ah, waa calaamad, waa digniin, waa xasuusin. Waxaa 30 saacadood oo xiriir ah socday dab culus oo ka kacay agagaarka magaalada Qudus, magaalada barakaysan ee Muslimiinta, Masiixiyiinta iyo Yuhuudda ay ku muransan yihiin. Ciidaas ay Israa'iiliyiinta ku dagaalamaan, dhiig Muslimiinna ku daadiyaan maalin kasta, maanta dab ayaa cunaya. Dabku wuxuu gubay dhul ballaaran, dadna waa la daadguriyey. Israa'iilna waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, maanta iyagii ayaa gurmad raadinaya. Dhanka waqooyina, gantaale ka yimid dhinaca Lubnaan oo ay soo rideen xoogaga Xisbullah waxa ay kiceen dab kaleento oo ka kacay keymaha waqooyiga Israa'iil. Kiryat Shmona oo ahayd meel degan ayaa noqotay magaalo dab iyo qiiq ay hareeyeen. Boqolaal qof ayaa qaxay, waxaa gubanaya dhul ay markii hore gacanta ku hayeen, dadkooduna ku faraxsanaayeen dulmiga ka socda Gaza. Maanta dabkaas ayaa iyagana guryahooda uga cararayaan. Sidoo kaleenta guri ku yaala Tiberias ayaa dab qabsaday, waxaana ku dhaawacmay 17 qofood, inta badan uu carruur u badnaa. Qaarna waxay ka boodeen dabaqa labaad si ay nafahooda u badbaadiyaan. Kuwii gumaaday carruurta reer Gaza, maanta carruurtoodii ayaa qolka hurdada ku gubanaya. Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Avivna waxaa lagu dhuftay gantaale ay soo rideen Xuutiyiinta Yemen. Meesha ay diyaaradahooda ka duuri jireen si ay u duqeeyaan Gaza, maanta qiiq iyo weliba baqdin ayaa ka buuxa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu eedeeyey Iiraan, balse wuxuu iloobay in ciqaabta Alle aysan u baahnayn cadow muuqda. Israa'iil oo ah dalka dulmiga saldhigga ka dhigta, maanta waxa uu la kulmayaa digniino dab ah, gantaale cirka ka soo dhacaya iyo weliba ciqaab dabiici ah oo aan cidna joojin karin. Maaha dagaal military keliya, waa dagaal Ilaahay wada oo maanta Eebe ayaa isaguna bilaabay inuu u ciqaabo dulmigii ay ka geysteen Falastiin.